Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaasha Cabdi Axmed. Channelka daawanaysiina waa Ayaan Al Channel. Hadda channel ku cusubtiin, subscribe saara. Hadda hor noola joogteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartaan. 30,000 aan raadinayaa muddo 4 sano ah. Waxaasna waa wax laga xumaado aad iyo aad. Waxaa layidhi samraasadkiisa helo. Anigana waa inaa safro oo iska sugto. Insha Allah waa helaa. Awalba maalinaana 1K haysanin. Insha Allah haddana taana waa helay 1K iyo ka badan. 20,000 oona haysanaa haystaa hadeertaan. Alxamdulilah, 2,000-aa iiga dhiman. Labadaas kunna waxaan rajeynayaa qof walba oo channelkayga oo ku hor imaada inuu subscribe ii saaro si walaaltinimo oo naxariis leh, Soomaalinimo ah aa rabaa. Magacay Cabdixmed, haddaa hore ii taqaanay. Haddaad ii aqoonina, ayaa Cabdixmed aa la yidhaahdaa. Haddaa i taqaanina, soo dhawow. Haddaa hore noola joogto, aadaa umahadsan tahay. Waxa waaye waxaa soo gudbiyaa wixii Maleeshiya ka dhacdhaco, see wax u jiraan, sida bisinka fiidiyoyo vlog waa iska soo duubaa. Aniga ruuxeyga routine marmarka waa soo duubaa, laakiin aad iima support garaysaan. Dhib ma leh, maalin unbaa laga yaabaa inay fiidiyoyadeeda inay qanciyaan. Aniga koley waxaa isku dayaa inay fiidiyoyadeeda fiidiyoyada ummadda lamid noqdaan, laakiin ma aqaano, waxbaa un tabanaysaan. Waxaan rabtiin inaan dad caan u tago. I know, hadda haddaan u tago Amiiro, bahalka la yiraahdiyo Sheekh Saamiyo, Sundus iyo waxaas aan raadiyo, inaa ii daawanaysiin fiidiyoyadeyda. Laakiin hadhow haddii la ii bahdilo, ana dhibaa iigu jiro, adinkana waa ii calool xumaanaysiin. Intaan la ii bahdilin ma aana dad tuugsanin. Waxaan adinkaa haysiin gacmihiina ku jiraan. Subscribe iska kaysaar, walaalayaal, maxaa ii xasdaysaan? Intaas markii laga imaado, waxaa rabaa maalin dhaweeto maamo xanuunsana inii soo gudbiyey. 3 bil ka horna waa inii soo gudbiyey, ayadoo qof caani iyo waxaas aysan u taginin, adinkana aadna ogaanin. Waa inii soo gudbiyey, ani waana inii sheegay maxaa sababa marka maamada Soomaaliyeed inay dadka caanka u tegi waayaan. Haddana markii gabar la yidhaahdo ishaag bahalka la yidhahdo TikTok soo dhigtay, Lama Huraan la dhaho, ee TikTok soo dhigtay kadib ay dadka caankaa tagaan, reer commentina isku soo dhidgareeyaan, ay dhahaan bilis u tago. Horta dadka wax qora iyo dadka wax u qabta iyo dadka wax soo edit gareeya, waxaan leeyahay waxaad tihiin bulshada meel weyn baa ugu jirtiin, abaalkiinana lama gudi karo. Waxaan leeyahay fiidiyoyadaas oo saas camal aad samaysiin, ma malayn kartiin meelaha ay gaaraan, ma malayn kartiin dadka dhibaataysana wax u qabtaan, ma malayn kartiin dadkan caanka waa hore dadka ku dul soco lahayn haddaysa adinka idinka cabsanayn. Cabsi ay adinka idinka cabsanayaan iyo xushmad ay adinka idin xushmaynayaan baa heerkaas lagu soo gaaray. Haddaa maanta dhahdaan god isku rida, I know goda isku ridayaan. Haddaa dhahdeen god ka soo baxana, godaa kasoo baxaya. Marka maamada 3 bilood ka horaan soo gudbiyay. Aniga waxaa dhahay, anoo dhahay reer Maleeshiyo, maamada waxa loo qabto, saan hala yeelo, saan hala yeelo. Inkastoona TikTok kusoo, TikTok xataa waa soo dhigay saddexdaas bil ka hor, laakiin markii dambe ma soo dhiginin. Reer Maleeshiya ma caawi karaan? Yes, way caawi karaan. Waxaas wax ka badan ay qabteen. Dadka caankaa maxay ugu tagi waayeen? Ma ogaayeen mise ma ogeyn? Dadka caankaa bataatanba intooda badan maysa ogeyn. In yar oo kamid ah way ogaayeen, laakiin intooda badan ma ogeyn. Sababtay ku ogaa waayeenna wax kale ma ahan, dadka caanka gurubyada kuma jiraan, WhatsAppyana ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan Snapchat laga wacaa ama lambar caadiya laga wacaa. Maadaama aysan groupka ku jirin oo laga yaabo familigooda qof kamida inuu groupka ugu jiro, oo dadna family aysan lahayn, aysan bataatanba ku jirinba, aysaba daneyneynin, waxna ku falaynin inay group ku jiraan, aysan kala jecleen, dhibaato maahana uusan dheef usoo kordhinaynin. Aslan groupka waxa waaye waa meel war lagu kala dhageysto. Maanta saanaa dhacday, heblaaya dhib ku dhacay, hebelaa waxaas ku dhaceen, heblaaya kan gaaray, wax saas ah waaye groupka u furan yahay. Maanta heblaaya kan qofaa naga xanuunsan, qofaa kaar ka dhumay, waraaqaa meeshaas laga hela, lacagaa la helay, furaa la helay, wax saas u sameysanyay groupka. Marka dadkaas groupka kuma jiraan, wixii dhib dhacana Maleeshiya ma ogaan karaan. Maleeshiyana waa meel dhibaato. Waxa waaye dadka xanuunsan baa la iskugu keenaa. 200 oo qof oo xanuunsan ina maalintii la keenaa laga yaabaa, la arkaa laga yaabaa, guryahana la degan yihiina laga yaabaa, haddana qofka dariskaaga uusa ogeyn. Maleeshiya waxa waaye meel aan wax laisku doondoonanin, aad iskugu gelgelin. Afartii istaqaano istaqaano, wixii is arkay banaanka unbay isku arkaan maahane. Guri inta la galo lama dhaho heblaayo waxaas maku yaalin iyo heblo waxaas maku yaalin iyo maanta waxaana iga dhammaaday. Basaatan waxaas dhan kama jirto. Oo hadday kaa dhammaadaan dabkaaga dansana, suuqa aaday. Haddise wax kaa dhammaan, gurigaagaa dhex joogay. Heblaayo inta wax ka dhammaadaan kuu imaamee, adna inta wax ka dhamaata u tagi maysid.
Ciddaana ayaka waa cid sii xag jirto, xataa asalaamu calaykum haddii la yidhaahdo kuma soo fiirinayan. Marka ayakian xoogaa isku dhaqan noqono midhaa. Marka dadkaasu saasaysa ku ogeyn. Haddii ay ogaan lahaayeen waxba u qaban lahaayeen. Laga yaabee dadka isku quluub ma ahan, isku qab ma ahan, isku mataqaanaa naxariis ma ahan. Dadka qaarkood inay wax u qabtaan laga yaabee, dadka qaarkood inay iska dhiga tiri lahaayeen laga yaabaa. Laakiin adinka wax weyn baa samayseen, weliba dadka wax soo edit gareeya, dadka commentiyada bixiya, aad iyo aad iyo aad wax weyn baa samayseen. Ugu dambeys waa arkayseen, Amiiraa u tagtay, Zaami waa u tagtay, dhammaantood inta badan way u tagtageen. Qaar private ugu tagay iyo qaar soo duubay, intaba waa loo wada tegay. Ha loo wada tagee, wixii ay rabtay ma loo qabtay? Wixii ay rabtay dadkan oo meesha joogaan wax ay u qaban karaan ma jiraan. Hay'adii iyo waxaasa jiro, guddoomiyaa jiro. Wixii ay rabtay weli looma wada qaban, laakiin wax waa loo qabtay. Dadkaasna waa u tageen, dad caawiyana way heleen marba hadday dadkaas u tagaan, maadaama dadkaas ay dad waaweyn yihiin oo lagu xiran yahay, xukuumadooda la yaqaano, dad wax usoo dira oo caawiyo way heleen maamada hadda kadib, oo maamada wax la-aan ma noqonayso. Laakiin saasay tahana dadka reer Maleeshiya hadday qof wax ku dhacaan, groupkaa lasoo dhigaa, lacagaa laiska aruuriyaa, kaararkaa lagu diraa. Qofka kaar ku diri karo, qofkan kaar ku diri karo wuxuu ku diraa ay qof walba meeluu ku diraa, qof walba meeshii uu helo uu haayo buu ku diraa. Waxaas wax ka badanaa la bixisa. Waxaas waxaan ku dhahay qof la isdhahay wax maba laga qabo karo. Waxaan ku iri ani markaa maqlaya xataa wax macquul ah ila ahayn baa inta la qabtay baa la aruuri 10 10 dollar, 20 25 dollar, ka badan ka badan. Dad waxaan ku iraahday 200 200 waxaas dhiibin, qof walba sidii dee Ilaahay wuxuu siiyey aa loo dhiibay. Marka koowaad waxa waaye, maamadaas qof ogeed ma lahayn, groupyadaa looga hadli jiray. Wiilka ay dhashayna maantoo dhan 12-ka maanta wuu cabaadi jiray. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed wiilkaas groupka waxbay kaga sheegayeen, asagana wuu cabanayay. Wuxuu dhahay Ilaahay baan ku daayay. Waxa aniga waa ka hadlay groupkaas, waxaa dhahay wax aadna ku hubin wiilkaas ha ku sheeginina, ka dhaafa, maadaama uu qofka kuleeyahay igu soo caddee, waa inaa wax ku caddaysid. Hadda shala waxaan arkaya talikaashiyo dhahaayo wiilka maamada waxa wax loogu qaban waayey anaa live soo galaayo oo inii sheegaayo. Maamada wax kaloo wax loogu qaban waayo ma jirto. Dadkaas markii hore ma ogeyn, markii dambena maamada, markii horena maamada bahalka la yirahda ii sheeg, wiilkeedaa waxa loogu dhiibaayey. Dadkii marka waxay leeyihiin wiilkii wixii loo dhiib wuu cunay wiilkii. I don't know inuu cunay in kale, anigu ku dambaabi karin, laakiin dadka say dhahayeen waay oo groupkana laga dhahayo. Groupka waxaa laga dhahayo wiilkan wuu cunay lacagtii, waxbuu ku sameeyey, saanuu yeelay, diricuu gashtay, banaankuu ugu baxay. Aniga ma arkin, xaafadeenu deganaa, anaga xaafadda aan deganaa wuu deganaa. Inuu baxaa waa arkaayo, surwaal shaatiyan ku arkaayo, hooyadiisna xijaabkeeda iyo diraceedan ku arkay. Laakiin reerkii uu la deganaa waxay dhahayeen diracuu gashanayay, gabar uu iska dhigaayay. Marka waxbay sheegayiin dee, anugu ma garanayay wixii. Marka guys, waa kaasaa. Waxaan dhihi karaa maysan ogeyn. Haddii ay ogaayeenna dee ma ogaan karaanba, aslan ma ogaan karaan intooda badan, maadaama aysan groupyada ku jirin. Uurkubaalayaal ma aha dadka qof ku sheegaya ma aha. Dadka waa inay ayaka ogaadaan oo loo sheego waayo. Marka aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaalo. Haddii halkan aad soo gaarteen, channelka subscribe ii saara. Waxaa iga hakartaan meesha ma yaaliin. Waa inaad channelka subscribe ii saartiin, inaad support garaysiin. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin guys. Bye bye.